Heshiiskii Cristiano Ronaldo cid ku faa'iiday ma jirto. Heshiiskii Cristiano Ronaldo cid ku faa'iiday ma jirto. Real Madrid ma faa'idin, Ronaldo ma faa'idin, Juventusna ma faa'idin. Dhammaan way wada khasaareen oo mid faa'iido kuma jiro. Saddexdoodu waa khasaareen. Ya waxa la arki jiray heshiis qolyo ku faa'idaya saddexdoo, macal Ronaldo ha dhihin, macal Juventus ha dhihin, Madrid ha dhihin, cid heshiiskan ku faa'iiday ma jirinba. Ya Ronaldo ayaana 9 sano ku sugnaa Bernabeu kadib ugu dambayn ka dhaqaaqay oo Talyaanigu qabtay. Jan Egno Carcia Ojo oo wax ka qora jariirada Marca ayaa ku adkaysanaya inay tani tahay ganacsigii ugu xumaa qarniga. Ganacsiga mid ka xun qarniga ma dhicin, isagoona sheegay inay wada khasaareen Ronaldo, Real Madrid iyo Juventus, islamarkaana uu wakhtiga middaa sheegi doono in la khasaaray oy saddexdaa mid faa'iide aysan ku jirin oo in la wada khasaaray wakhtiga baana dhowaan tilmaami doona. U fiirso Real Madrid inay khasaartay, inay faa'iida baa lagu kala sheegayaa, inay khasaartay baana lagu caddayn doonaa. Los Blancos waxay lumisay ama khasaarisay 50 gool dhaliyow, yacni nin 50 gool xilli ciyaareedkiiba dhalinayo, iyo weliba fursad cusub oo ay waxay khasaarisay Madrid ay ku macsalaameyn lahayd mid ka mid haliyada. Hadda Ronaldo miyaa mar dambe intuu imaado macsalaameyn loo samayn doonaa? Ma jirto. Ronaldo waa baxay asagoo kooxdan wax walba u qabtay, ninka ugu goolasha badan taariikhda ayuu tegay, iyadoo aysan jirin macsalaameyn, iyadoo aan si fiican oo la jinti loo macsalaameyn ayuu kooxda ka tegayaa, isagoo caraysan ayuuna baxayaa. Labadaas waa khasaare weyn. Kow, 50 gool bay waayeen. Midda labaad waxay tahay mid ka mida kuwii dhiigooda u horay haliyada ahaa ayay waayayaan fursad ay ku macsalaameeyaan, taasna waa khasaariyeen, khasaare kale weeyaan. Sida Raul Gonzalez, Raul markuu baxayna halyey buu ahaa. Real Madrid ma aysan u samayn maamuus nin weyn ay ku sharafto, maadaama waa ninka kooxda beriga ugu gool badnaa. Xitaa Iker Casillas markii ugu dambeysay isaga buu ahaayo, si fiican isaguna looma maamuusin. Ka war waxa kaa Ronaldo ayaa isna albaabka dambe ka bixi doona isagoo aan maamuus loo samayn. Markaan ma ahan macsalaameyn loo samayn waaye laacib ka soo baxay akaademiya kooxdu yaa, balse waa xidigii ugu muhiimsanaa taariikhda kooxdan ayaa kooxda ka tagaya isagoo aan la macsalaameyn. Ka war, markii hore waxay ahaayeen Casillas iyo Raul, waxay ahaayeen kuwii akaademiyada ka soo baxay ayaa macsalaameyn weyn loo sameyn waayey, iyadoo wax badan ay ka qabteen Madrid. Laakiin markan waa xidigii ugu muhiimsanaa taariikhda kooxdan, waa ninkii ugu muhiimsanaa taariikhda kooxdan ayaa kooxda ka tagaya isagoo aan macsalaameyn loo samayn. Real Madrid maradaa ka dhacday. Waa laacib 9 xilli ciyaareed ku dhaliyey 451 gool, kuna guulaystay 4 Champions League iyo 4 Ballon d'Or. Sida xawayaanka uu ugu shaqaynayey, yaa sida xayawaanka ayuu ugu shaqaynayay Real Madrid, waana mid aysan mar kale heli doonin noociisa oo kale, ayay warbixintu leedahay. Madrid waxay la soo siixan doontaa mid ama labo ama saddex ciyaaryahan oo bedela ay la soo siixan doontaa Cristiano Ronaldo booskiisu, hal ama labay keeni doontaa oo bedela, balse midkood ma dhalin doono 50 gool 9 sano oo xiriira. Taas waa wax cad. 9 sano oo xiriira in uu cayaaryahanada ay keenayaan mid walba sanadkiiba uu mid walba dhaliyo 50 gool, wax dhici karaa ma laha. Laakiin Ronaldo kooxdan waa u jibaal falay, sida xayawaankii oo kale ugu shaqeeyey. Yaa waana nin 9 sano oo xiriira xilli ciyaareed walba dhalinaya 50 gool, kii kala bilaabana 50 gool, ka kala 50 gool, 50 gool, 50 gool, 50 gool, jabaan jabaan uu gool u xiraya mid 50 ah. Marka ma heli doonaan nin sidaas goolal intaa la eg 9 sano xiriir dhali kara, maba heli karaan, ayay warbixintu leedahay. Waa sax in 100 milyan ay tahay dhaqaalaaan in naba caadi ahayn in lagu helo 33 sano jir, waa wax jira. Ninkaas 33 sano jir waa ayaa laga fiirinayaa intaas lacag oo 100 in lagu helo inaba caadi maahan, waa mid saxa. Balse ogow, ma ahan Ronaldo nin 100 milyan lagu iibin karo, waayo ma jiro qiimo lagu iibiyo haliyada, ma jiraba qiimo dhan nooc walba ha noqdee halyegu in qiimo loola meel dhigo maba jirtaba. Real way ka hoos baxday. Taas waxay ahayd Real Madrid inay heshiiskan ku khasaartay ayaan kaaga sheegay. Aan u tagnaa Ronaldo, isaguna ma faa'iidina, waa khasaaray. Xidiga reer Portugal ayaa ka tegay Madrid, waayo wuxuu ka caraysan yahay kooxda, wuxuu dareemayaa inaan laga doonin kooxda, wuxuu saluugsan yahay mushaarka uu qaato, wuxuu aaminsan yahay si xun in loola dhaqmay qadiyadiisii ku aadaneed canshuurtii isaga lagu helay.
Waagii maxkamadda ay haysatay Real Madrid qadiyadaas meel fiican kama istaagin oo si fiican umaynu taageerin. Waa waxyaabuu Ronaldo ku tagay. Dabcan wuu ku saxan yahay inuu sidaas sameeyo oo uu ka tago iyaga, balse Ronaldo waxay ahayd inuu ka fikiro sumcadda uu maanta haysto. Keligii muusan kasban inuu ka fikiray ahayd. Waa qaladka uu galay Cristiano Ronaldo. Sumcaddu maanta uu leeyahay keligii maanu gaarin. Wuxuu haystay kooxda ugu weyn adduunku iyo weliba xidigo cajiiba oo ka garab ciyaarayay sida Ramos, Marcelo, Benzema, Modric iyo Casemiro. Yaa garbo badan ayuu haystay oo caawinaya isaga. Kubadda cagtu waa koox wada shaqaysata ee ma aha shakhsi keligii. Waa sida cad ee runta ah. Kubadda cagtu waa in la wada shaqaystaa, maya hal qof wax ma qaban karo. Waa sida cad oo jirta weeyaan. Ma jirto Ronaldo keligii wax ma qaban karo. Kubadda cagtu marka waxaad ogaataa waa koox wada shaqaysa ee ma aha shakhsi keligii. Ronaldo ma dhalin doono 50 gool sida loo badinayo xilli ciyaareed kasta. Ma ciyaari doono kulan isagoo haysta suurtagalnimada 1 bilyan oo daawadayaal inuu haysan doono looma malaynayo. Maxaa yeelay Madrid wuu ka tagay. Taageerayaashaas halka bilyan ah ee daawan jirtay inuu heli kari waayo waa suurtagal. Maalin kastana qorax kuma heli doono Turin. Intaasna waxay ahayd khasaarada uu galay Cristiano Ronaldo. Isaguna kuma heshiiskan kuma faa'iidin, waa ku khasaaray. Marka hore wuxuu ka tagay koox uu wax ku ahaa, wuxuu haystay garbo badan. Waxaadna ogaataa laacib keligiis wax ma qabsan karo hadduusan garbo badan haysan. 50kii gool ayaa laga yaabaa markaan inuu shaki galo. Kulan uu haysto suurtagalnimadiisa in dadka adduunyada ugu badan ay daawanayaan inuu ciyaar doono looma malaynayo. 1 bilyan oo daawadayaal ayaa daawanaysa markuu Madrid joogay, hadda inuu heli doono looma malaynayo. Iyo weliba maalin kastoo qoraxdiiba uu ka heli karin Turin. Halkaasna waxay ahayd sida uu ugu khasaaray Ronaldo heshiiskan. Aan soo qabano nimanka la yidhahdo Juventus, iyana waa ku khasaareen heshiiskan. Waxaad u malaysaa inay ku faa'iiday, ma ku faa'iidin iyaguna. Kooxda reer Talyaani ayaa bilaabi doonta inay ka fikirto sidii ay ugu degi lahayd in cayaaryahan goordhow oo 34 sano jir ah, 34 sano jir noqon doona, ay ku soo iibsadaan 345 milyan oo eero oo u dhiganta 112 milyan oo heshiiska uu ku yimid kooxda ah, iyo weliba faa'iido dhan 60 milyan oo euro sanad kasta. Waa sax in Cristiano Ronaldo uu haysto jir muunad cajiib leh. Dadku waxay ku leeyihin physical uu leeyahay, waan ognahay mida tahay inuu leeyahay, balse yaanan la ilaabin in kal ciyaareedkii lasoo dhaafay uu Ronaldo seegay 7 kulan oo La Liga ah, 6 kulan oo Copa del Rey ah. Maxaa yeelay wuxuu u baahday in la nasiiyo. Ninkan oday waa oday, waa mar kastama la ciyaarsiin karo, wuxuu u baahan yahay in la nasiiyo. 33 jir jirkiisu u baahan yahay in la nasiyo si uu bandhig fiican u sameeyo kulamada muhiimka weeyaan. Ninkan wuxuu u baahan yahay in la nasiiyo. Haddii nasiino uu waayo waa dhib, maxaa yeelay ninku waa 34 jir. Ronaldo wuxuu saxiixay 4 sano heshiis ah, sanad kadibna wuu 35 jirsan doonaa. Waxaana la wada fahansan yahay inay tahay inuu cayaaro 50 kulan sanadiiba laacib lagu soo iibsaday qiimo intaa la eg. Marka Juventusna waa ku jirtaa Paulo, waxay soo iibsatay 33 sano jir hadda noqon doona dhowaan 34 sano jir, mar walba aan ciyaarin kulamada ugu badan sida Madrid sanadka hore uu la soo joogay oo kulamo badan ayuu u seegay, maxaa yeelay waa la nasiinayay. Juventus xitaa iyanu faa'iido badan halka kuma haystaa lagu leeyahayo, oo ninka kan lacagtu ay ka soo bixiyeen waxaa sii dheeraan doonta ninkan ma heli doonaan kulan kasta, maxaa yeelay isagu 34 jir buu noqonayaayo. Waxa uu ninkan Real Madrid ay ku basrisanaysay in marna ay ciyaarsiiyaan marna ay nasiyaan. Waa 34 sano jir, jirkiisu u baahan yahay marka in la nasiiyo si ninkan uu sameeyo bandhig fiican. Real kuma faa'iidin heshiiskan, Juventus kuma faa'iidin heshiiskan, Ronaldona kuma faa'iidin heshiiskan. Waa heshiiskii ugu xumaa ayaa leeyahay qarnigan ee saddexda dhinacba ay ku wada khasaareen.